War xiise leh: Bitcoin ayaa dhowaan taabtay qiimihii taariikhiga ahaa ee 100,000. Haa, si sax ayaa u maqashay, 100,000. Waxay ahayd daqiiqado yar oo xiise leh oo muujinaya in lacagaha dijitaalka ah ay gaareen heer koror iyo sidoo kale muhiimadsiin. Shirkado waaweyn iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ayaa weli kor u sii riixaya suuqa. Laakiin sida caadada ahayd, Bitcoin qiimihiisa wuxuu hoos uga dhacay all-time highgii 8%, taasoo muujinaysa halista iyo sidoo kale isbedbedelka degdega ah ee ay samayn karaan lacagaha dijitaalka ah. Haddaba waa muhiim inaad fiiro gaara u yeelato, balse taasi waa dhaqanka Bitcoin. Waa suuq uu ka jiro halis weyn iyo sidoo kale fursado waaweyn. Haddaba maxay kula tahay? Mar kale kor ma u dhaafi doonaa 100,000, mise waxaa iman doona isbeddelo kale oo ka duwan oo la yaab leh? Nagu xidhnow si aad wax badan ula socoto cryptocurrencies-ka iyo sidoo kale wararka Bitcoin iyo dhammaan.